Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay tababar ku saabsan sare u qaadista awoodda hogaamineed ee culimada Soomaaliyeed iyo u qareemidda xuquuqda dadka naafada ah, iyadoo la taageerayo hay'adaha ka shaqeeya u qareemidda dadka naafada. Tababarkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Dalladda Xoojinta Naafada Soomaaliyeed ee SODEN, waxaana loo qabtay culimaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka si loo horumariyo xuquuqda dadka naafada. Guddoomiyaha Dalladda Xoojinta Naafada Soomaaliyeed, Maxamed Cabdisalaan Diiriye, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey ujeeddada loo qabtay tababarkan.
In culammada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka, maadaama ay yihiin dadka codka u ah mujtamaca, waxaa runtii muhiima in kor loo qaado aqoonta u leeyihiin xaaladaha dadka naafada ah, si ay qeyb uga noqdaan una horumariyaan u qareemidda loogu qareemayo in la hubiyo, la difaaco, la hormariyo xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, si ay maaragtay dadaal ugu daraan ama ay u caawiyaan ama u support gareeyaan daladaha naafada ah ee Soomaaliyeed oo ka shaqeeyo difaacidda iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, si ay dadaalada ugu culammadana ugu daraan. Marka ujeeddadu waxay ahayd, ii sheeg, in arrintaas aan ka niqaashno, ka sheekeysano. Waxaana niga rajeynaynaa insha Allah tababarkan kadib in aad dadaalada iyo waxqabadkiina iyo baraarujinta aad ummadda baraarujinaysiin inaad qayb ka noqoto sida dadka naafada ah loo hagaaji lahaa noloshooda, sida naafada Soomaaliyeed kor loogu qaadi lahaa xuquuqdooda, loo aqoonsan lahaa, si ay ugu noolaadaan takoor la'aan iyo ii sheeg mujtamac wada siman oo fursadaha ka wada faa'iideysan karo. Celinaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo agaasimayaashii ama qabaqaabayaashii tababarkan oo ay hogaaminayeen dalladda SODEN, taasoo ay naga ka caawisay hay'adda Save the Children, ayadoo loo soo marsiinayo programka TOVI ama Together for Inclusion. Aad iyo aad aan umahad celinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay, hadday noqoto ii sheeg farsamo iyo hadday noqoto hab dhaqaalaba.
Dhanka kale, mid ka mid ah culimada naafada Soomaaliyeed ayaa sharaxay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado codka dadka naafada ah si ay u helaan xuquuq la siman tan dadka kale.
Culimada Soomaaliyeed wacyigooda ayuu kor u qaadayey, wuxuuna ku soo jeedinayey baahida dadka baahiyaha gaarka ah inay ogaadaan. Marka sidaas darteed muhiimadda uu u lahaa waxay ahayd in wacyigooda culimada kor loogu qaado, hadba wixii jirana lala socodsiiyo, oo ay ka mid ahayd in xitaa xeerkii dadka naafada ahaa uu hor yaalla baarlamaanka, oona loo baahan yahay codsigaas ay maanta jeedinayaan oo ah in xeerkaasi la ansixiyo ayaa ka mid ahaa wacyiyadii loogu kordhinayo culimada Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxa waaye baahida gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ayaa seminaarkaasi uu dalada diiradda saarayay kuna soo jeedinayo culimada Soomaaliyeed si ay codka dadka naafada u qaadaan una gaarsiiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada ugu baaqay in qof walba uu ka qaato kaalintiisa kaga aadan sidii garab istaag buuxa loogu muujin lahaa dadka naafada ah si sare loogu qaado xuquuqdooda.
In ay jirto arrintaas iyada ah xagga baahida iyo cibaadaadka iyo masaajidada, ficlan waa run oo masaajidadeenna in badan oo ka mid ah, haddayna kulligood baahayn, marka wax laga reebo, marka la dhisaayo looma diyaariyo qaybta ay ka soo geli lahaayeen dadka baabuurta lagu riixaayo leh. Laakiin aniga taas waan ka baxsadayoo masjidka Cumar ibn Khadaab ee Zoba ku yaala kilometer 5, Almaxamuud, baabuurkaada meesha alla mari lahayd waan kuu diyaariyey, meel ay ka soo galaan oo baabuurka yani loogu talagalay inay maraan ayuu masaajidku leeyahay. Markaan dhisaynin aan ku talagalnay yani dadka saas ah inay masaajidka imaan karaan, meesha ay kasoo fuuli lahaayeen oo jaranjarta ugaarka ah ayaga loo samaynayo. Marka waa intaas oo lasii ballaariyo oo masaajiddo dhan lagu caam yeelo oo dadka la xusuusiyo, maxaa yeelay yani salaada yani dadka waa lagu wada leeyahay. Intaasna tabartaas inaga noqotay.
Waan jeclaan lahay intaa iyo in ka weyn inaan helno. Wasaaradaha ay khuseyso arrimahan iyaga ahna, yani waa inay dareemaan waxa ay mas-uulka ka yihiin Ilaahay hortiisa. Mas-uul macnihiisu uu yahay waa kii wax la weydiinayey. Marka wixii lagu weydiinayey haddaad ka soo bixi weyso, waxay noqonaysaa inaad adigana hadhow xisaabta ay noqoto. Innaga hadda mas-uul waxaan u naqaan hebel waa mas-uul markii la yihahdo, sharaf ah waxaa loo maleeyaa ama waa madaxnima loo malaynaya. Madaxnimo ma waa cariir mas-uulka, waa calaa ismi mafcuulkaas. Mas-uul macnaha waxay tahay waa kii la weydiinayo. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Bal joojiya liqiyaama markii siraadka xaggiisa loo socdo yaa la dhahay, bal dadkan yaacaayo, waqifuuhum, joojiya, inahum mas'uuluuna, waxbaa la weydiinaya. Qof walba meeshii loo diray ayuu mas-uul ka yahay. Marka qof walba mas-uuliyaddaas uu haayo wixii kaga aadan bulshadan qaybaha ka mid ah inuu ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Nuur Shiine, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.